بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteedeetiinaba waxaan ula dardaarmaya taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ka baqada oo xuduuddiisa ilaaliya, adduunkana Alle subxaana wa tacaala khayr buu siin, aakharana khayr buu siin. Walaalayaal, waxaa nagu soo socdo bil barakaysan, bil uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yidhi: "Ataakum shahru mubaarak", bil ilbaabada jannada la furaayo, ilbaabada naartana la xiraayo, shayaadiintuna la xiraayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man xurima khayrahaa faqad xurim." Qofkii khayrkeeda bishaasi laga xaarantimay, khayr oo dhan baa laga xaarantimay. Bishaa waa bil barakaysan. Waxaa ku soo aroorayna dhammaanteen waanu garanaynaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida loogu diyaargaroobo iyo sida loo soo dhoweeyo shahr ee bisha Ramadaan, shahru mubaarak. Dardaaranka ugu horeeya waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo towbad iyo istikfaar. Maalmaha noo haray Alle subxana wa tacala in loo toobad keeno, towbad dhab ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwiina Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, Alle u toobad keena toobad dhab ah. Wastakfiru Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Ilaahay waa ghafuururaxiim. Maalmahan haray waxaad gashaa bisha Ramadaan qalbigaadoo nadiif ah oo Alle subxaana wa tacaala u noqday, oo Alle subxaana wa tacaala ka baqanayo, oo dembi kasta aad gashay Alle subxaana wa tacaala u dhiiba. Waxaad tidhahdaa: "Allow, dembiga iyo kaa iyo kaa waa iga dhacay. Allow, adaa ghafuururaxiim ah. Bishii Ramadaanna waa soo dhowdahay. Ilaahu Ramadaan i gaarsii, dembigaygana dhaaf." Waayo, qofkii gala isagoo weli dunuubtii ay saaran tahay, mugdiyada dunuubta ay xambaarsan tahay, ayaa waxay ka hor istaagayaan inuu ka faa'iidaysto nafaxaadka iyo wanaagga iyo khayrka bishaas. Xuquuqda Alle subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay iska gud, xuquuqda aadanaha ay kugu leeyihiinna iska gud. Haddaad qof xamatay ama aada dhacday ama aada dishay ama aada aflagaadaysay ama xumaan aada samaysay, u tag qofkaasoo ka cafis dalab. Bishaa qofkii gala oo aan loo dembi dhaafi waayo waa qof hoogay weeye, sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi. Adi haddaa gasho bishaasi adigoo lagu dembi dhaafin, waad khasaartay weeye. Ka walaalayaal, muhiimaddu ma aha axkaamta aan aqaanaa, bisha Ramadaan qur-aankaa dareeriyaa. Muhiimaddu waxaa weeye qalbigaada xagguu jooga. Laysa almuhimu ayna yakunu jasaduk, bal almuhimu ayna yakunu qalbuk. Muhiimaddu ma aha jirkaada meeshuu taagan yahay, bal muhiimaddu waxaa weeye qalbigaada xagguu taagan yahay, xagguu jiraa. Ilaahay ma ka run sheegtay markaad u toobad keenaysay? Waxaad samaynayso dar Ilaahay ma kaa yihi? Niyaddaada ma mid khaalis ba ah, mise waxay kaa tahay ha lagaa sheego? Bishaa Ramadaan, walaalayaal, waa bil barakaysan. Laga yaabaa inay na soo marin sanadka dambe oo ka hor aan Alle subxaana wa tacaala xaggiisa aadna. Maxaad diyaarsatay? See u soo dhoweynaysaa bisha? Midda labaad waxa weeye, dardaaranka labaad, xusnu danni billaah.
Malahaada xagga Alle subxaana wa tacaala inaad wanaajisid oo Ilaahay khayr aad ka rajaysid. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka Ibni Xibbaan uu soo saaray oo saxiixa ah, Abu Hurayrana uu warinayo: "Ana cinda dan cabdii bi", anigu waxaan ahaaday buu yihi Alle subxaanahu wa tacaala malaha addoonkayga meeshuu ahaaday oo xaggayga ah. Alle maxaa ka malaynaysaa? Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Alle wuxuu yidhi: "In kaana khayran falahu", hadduu khayr iga malaysanayana waa sidaa, hadduu shar iga malaysanayana waa sidaa. Shaydaankuu kuu imaanayo wuxuu ku leeyahay: ma adigaa laguu dembi dhaafayaa? Ma adigoo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa gashaa hadda masaajidka gelaysaa? Ma adigoo waxaa samaysa ayaa Qur-aanka akhrinaysaa? Wax badan buu ku tusayaa shaydaanku. Uu ku leeyahay: adigu xaaladaada waaba tagtay, mar kale Ilaahay dembi dhaaf weydiiso ee hadda ma aha. Maya, malaha Rabbiga xagga Rabbigaada wanaaji. Ilaahay waa ghafuururaxiim, Ilaahay waa tawaabun raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaliim wey. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Naxariista Alle subxaanahu wa tacaala ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Alle subxaanahu wa tacaala dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Bal iska badaaye, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaatha. Ilaahay markuu ka hadlaayay kiristaanka iyo gaalada, kuwii yidhi Alle subxaanahu wa tacaala saddex weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu saddexeeya, aayadda ku xigta Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruun." Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: kuwaasi Alle subxaana wa tacaala aflagaadaynaya oo Alle subxaana wa tacaala caynaya, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna, miyaysan Alle subxaana wa tacaala u toobad keenaynin? Miyaysan Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu gafuuru raxiim, Ilaahayna waa gafuuru raxiim. Waa kuwa u sharig yeelay Alle subxaana wa tacaala oo yidhi Alle subxaana wa tacaala wiil baa u sugnaaday. Haddana wuxuu ka dalbaya uu leeyahay: war miyaadan Alle subxaana wa tacaala u soo noqonayn? Marka annagoo muslimiin ah oo Alle subxaana wa tacaala islaamna siiyey oo wanaagna siiyey, maxaan Alle subxaana wa tacaala ugu toobad keenaynin toobad dhab ah oo xaggiisa u noqonaynin oo aan wanaajinayn acmaasheen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuur, Alle subxaanahu wa tacaala waa raxiim. Xaggiisa aan u noqono, malahaynan aan wanaajino. Mid saddexaad waxaa weeye, walaalayaal, in sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan raacno. Sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh aan raacno xagga suxuurta iyo afurka iyo soonkaadaba. Soonka inuusan ahaan mid habeenka la soo jeedo, maalintana la seexdo keliya inuusan ahaan. Soonka ma aha in lagaaga joojiyey in cuntada keliya aad ka waxaaway ka fogaato, bal waxaa la rabaa qalbigaada inuu dhismo oo uu jilco. Waxaa la doonayaa Alle subxaana wa tacaala uu doonayaa xaggiisa inaad u soo laabato. Alle subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa qalbigaada inuu khushuuco oo Alle subxaana wa tacaala u toobad keentid suu kaaga dhaqo dembiyadoo dhan. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih, qofkii ka tegi waayo acmaasha xunxun iyo beenta iyo dhibaatada, falaysa lilaahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dan uu ka leeyahay ma laha qofka inuu ka tago cunadiisa iyo cabitaankiisa. Walaalayaal, bishaan waa bil barakaysan. Dad badan oo adiga kula ekaa, isku da aad aheedeen ama kaa yara ayaa tagay, siiba waqtiyada aan ku jirno, waqtiyada cudurka hadda socda ah. Waxaa loo baahan yahay qof kastaba inuu isxisaabiyo intaysan xisaabta imaan, oo Bishaan Ramadaan aad niyeysato in Alle subxaana wa tacaala dembigaadoo dhan dhaafi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kastoo Ramadaanka ka mid ah wuxuu ka xoreeyaa addoomihiisa qaar ka mid ah naartu ka xoreeya. Inaad habeenadaa dadaasho waa dardaaranka afaraade, fi alqiyaami wa qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka inaad akhrisato habeenkii aad istaagto, hadday taraawiix masaajidka ka jirto, haddaysan ka jirinba, oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka waa ku baray inaad Qur-aanka akhrisato. Jus haddaad ku tukan karto ku tukato, ka yar haddaad ku tukan karto ku tukato, oo aad habeenkaa noolayso. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofkii habeenka Ramadaanka istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo rajaynaya Alle subxaana wa tacaala, ka rajaynaya Alle subxaana wa tacaala khayr iyo ajar, dembigiisoo dhan baa la dhaafaa oo soo dhaafay. Marka dembiga waa jecelnahay in la dhaafo, ee Alle subxaana wa tacaala xaggiisa aan u noqono, habeenada Ramadaankana aanu ka faa'iidaysano sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uuna amrayn. Midda shanaad waxaa weeye in aanna hilmaamin dadka nagu hareersan oo masaakiinta iyo fuqarada ah. Bishaan waa bil barakaysan wey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sadaqada ayuu bixin jiray ka riixi lmursala, dabeesha la soo diray ayuu waxaa waye ordayso uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ka sadaqa badnaa, bimacnaa suu xoolaha u bixin jiray weeye. Marka hadduu Ilaahay xoogaa xoolo ku siiyey ama quudkaada aada helaysa, dariskaada eeg. Masaakiintu ma aha keliya dadka soo orda oo meelaha masaajidada iyo dadka kale wax ka barya. Dad waxaa jira guryaha ku xaraysan oo aan laga warhayn oo qofna wax weydiisanaynin. Dadka hala raadiyo oo wax hala siiyo oo halagu sadaqaysto, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaguna yowma alqiyaama noogu dambi dhaafo. Agoomaha ha laga warhayo, dadka khayrka iyo wanaaga fala oo maalintan ama bisha Ramadaan sadaqada baxsada, kurbada dadka ka feeda, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana yowma alqiyaama ayuu kurbada ka feeday. Intaana aan ku dadaalno, hal qof afuri, laba qof afuri, inta adiga karaankaada uu yahay dadka afuri, Ilaahay subxaana wa tacaala suu kuugu naxariisto. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa in la iscafiyo. Walyacfu walyasfaxu buu yihi Alle subxaana wa tacaala. Hal iscafiyo dadka, waxaa waye dadka wax ka galeen ha cafiyaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Maadan jeclayn Alle subxaana wa tacaala waxaa waye idiin dambi dhaafo? Araaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa dadka u naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis badana ayaa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista dadka arlada ku sugan, waxaa idiin naxariisan kan samada ku sugan oo Alle subxaanahu wa tacaala ah. Ilaahay subxaana wa tacaala taacaadka hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala Ramadaan hana gaarsiiyo.